Dhinaca kale, afhayeenka Midooda Musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in khatar uu ku jiro amniga guud ee dalka. Midooda Musharaxiinta oo taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay weli magaalada Muqdisho uga socda wejigii labaad ee shirka looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kulankii shalay ee musharaxiinta madaxweynaha looga hadlay xaaladda dalka, amniga iyo weliba arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Amniga dalka ayuu afhayeenku sheegay inuu marayo meel halis ah oo ay dhaceen qaraxyo, khatarna ay ku jirto. Waxa uu sheegay in xilligan amniga uu sii galayo marxalad kale, maadaama Mareykanka uu shaaciyey in ciidankiisa uu Soomaaliya uu kala baxayo. Sidoo kale, afhayeen Ridwaan Xirsi ayaa sheegay in kulankii musharaxiintu ay yeesheen lagu magacaabay guddiga badbaadinta ee doorashooyinka qaran, kuwaas oo ay ku dhawaaqeen Midooda Musharaxiinta.
Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada, oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan, oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqayna in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekaynay onu uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladdaa adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda, oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, broses dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta, oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd, oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka, oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan, oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo ay u maamulato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno, dalkan waxaa mar walba caado ah 4-tii sano in doorasho la qabto, taasaan u taagannahay. Waxaan anagu u taagannahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah oo amniya oo wanaagsan oo wada ogolo dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas